إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 11 bacda almia, 111 darsigeennii ahaa weeye, oo nooga bilaabanaya aayadda toddobaad ee min suurati Alaxzaab. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waid akhadnaa, wadkur sheeg nabiga subano, id waqti akhadnaa aan qaadnay, min annabiyiina nabiyaalka xaggooda aan ka qaadnay, miihaaqahum ballankoodii lagu kalsoonaa. Wa minka adiga nabi Muxameda aan kaa qaadnay, wa min Nuuxi nabi Nuuxna aan ballanka ka qaadnay, wa Ibraahiima Ibraahiimna aan ka qaadnay, wa Muusa nabi Muusena aan ka qaadnay, wa Ciisaa nabi Ciisena aan ka qaadnay, Ciisahaasoo ibni Maryama ina Maryama ahaa. Wa akhadnaa waan qaadnuu Ilaah yidhi, minhum nabiyaalka miihaaqan ballanaan ka qaadnay, ballankaasoo khaliidan qira weyn. Liyas'ala asaadiqiina, liyas'ala alle inuu weydiiyo darteedaan uga qaadnay, assaadiqiina kuwa runta sheegaya, can sidqihim runtoodii inuu alla wax ka weydiiyo, oo waacadda uu Ilaah u diyaariyey subxaana lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaabkaasoo aliiman mu'liman jirka xanuujiya. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa nabiyaalka ballan uu Ilaahay ka qaaday. Si gaarana waxaa Ilaah u caddeeyey subxaana wa tacaala shan ka mid ah rususha, shantaas oo jamaahiiru ahlicilmi ay yidhaahdeen waa shanta la yidhaahdo ulul casmiga. Shan rususha ka mid ah oo culummada jumhuurtoodu ay yidhaahdeen shantaas waxaa la yidhaahdaa ulul casmi, waa shanta ugu fadli badan rususha Allah. Ilaa rusushu waa kala fadli badan tahay sida Ilaahay kitaabkiisa ku caddeeyey: tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Ilaahay baa kala fadilay. Marka shanta ugu fadliga badan waa shantan oo la yidhahdaa ulul casmiga, waxaana ugu sii fadli badan nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilah wuxuu uhi subxaana: waid akhadnaa, wadkur sheeg, id waqti akhadnaa aan qaadnay, min annabiyiina nabiyaalka xaggooda, miihaaqahum ballankoodii lagu kalsoonaa aan ka qaadnay. Wa minka adigaan kaa qaadnay. Cadfu khaas cala alcaama la yidhahdaa. Nabiyaalkiiya si guud loo sheegay, kadibna waxaa lagu cadfay waxa weeyaan si gaar ah gobolka mid ah. Wa minka adiga nebi Maxamed aan kaa qaadnay. Waxa weeye waxaa shantii ululcasmiga ahaa lagu bilaabay nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Taasna waa lisharafihi wa fadlihi calaa saa'iri innaas, fadliga iyo sharafta uu dheeryahay dadkoo dhan. Marka xataa rusushii ka horreydoo dhan asagaa laga hormariyey xagga sheegidda. Kadib afarta kale marka la sheegayeyna calaa xasabi alwujuuda loo sheegay, siday u kala horreeyeen oo adduunka ugu soo kala hormareen. Nuuxa ugu horreeyey, sidaas weeye, Ibraahiima ku xiga, Muusa ku xigay, Ciisa ku xigay. Inta kaleeto waxa weeye bixasabi alwujuud, sidii ay adduunka waxa weeye u yimaadeena u kala horreeyena loo kala hormariyey. Laakiin nabiga asaga dhammaan waxa dhan waa laga hormariyey, asagoo rusushoo dhan ugu dambeeyey oo khaatamul ambiyaa ah. Waxaana taasu tusaydaa fadligiisa iyo sharafkiisa. Wa minka adiga ayaan kaa qaadnay, wa min Nuuxin nabi Nuuxna waan ka qaadnay ballankaas, wa Ibraahiima nabi Ibraahiimna waan ka qaadnay, wa Muusa nabi Muusena waan ka qaadnay, wa Ciisa nabi Ciisena waan ka qaadnay, Ciisahaasoo ibni Maryama ina Maryama ahaa. Wa akhadnaa waxaan ka qaadnuu Ilaah yidhi minhum rusushaas iyo nabiyaalkaas, wa akhadnaa waxaan ka qaadnay minhum nabiyaalkaas miihaaqan ballan, ballankaasoo khaliidan qira weyn.
Shayna waa shay aan qiro lahayn oo khafiif ah, shayna waa shay jurmi iyo qiro leh. Marka ballan adag weeye, ballan adag ayaan ka qaadnay. Khaliidka waa shayga qirada weyn leh, macnaha jurmiga weyn leh. Ballankaas aayaddan laguma sheegin, wuxuuna ahaa ballankaasu laba shay. Rasuul kasta Ilaah wuxuu kula ballamay haddii rasuul ka dambeeya uu yimaado inuu rumeeyo, uu waxa weeye una gargaaro. Taas waa shay waa lagula ballamay. Waxaa kaloo lagula ballamay markaas uu rumeeyo oo u gargaaro inaysan iskhilaafine, ayagoo midaysan oon khilaaf jirin iyo tafaruq ay diinta alle oogaan. Marka labadaasu ahaa ballankaasu. Suura aayaddan laguma sheegin, laakiin labada shay oo ballankaanu ka koobnaa waxaa mid ka mida lagu sheegay fii suurati Aali Cimraan, midna waxaa lagu sheegay fii suurati Shuura. Ballankaas oo ballanka Ilaahay uu ka qaaday wuxuu ahaa rasuul kastaba midka ka dambeeya markuu soo gaaro inuu rumeeyo una gargaaro. Tan labaadna inay dhammaan marka ay isku gargaaraan oo diinta oogaan oo aysan iskhilaafin oon tafaruq imaan. Marka ballanku wuxuu ahaa inay is-ayidaan oo aansan iskhilaafin oon tafaruq imaan. Aayadda koowaad oo waxa weye suuratu Aali Cimraan weeye aayadda caddaynayda in ballanku sidaas ahaa, oo waxay sheegaydaa inay is-ayidaan oo aysan inay is-ayidaan oo isrumeeyaan oo mid walbaaba midka ka dambeeya uu rumeeyo. Aayaddaa suuratu Aali Cimraana sheegay. Ilaah wuxuu yidhi: waid akhada allaahu miihaaqa annabiyiin. Marka aayaddaas Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waid akhada allaahu miihaaqa annabiyiin. Ilaahay markii uu qaaday nabiyaalka ballankoodii oo muxuu ahaa? Lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma, waxa aan idin siiyo kitaab iyo sunno ah. Uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum, kadibna uu idin yimaado rasuul rumaynaya diintii adaysateen oo aan idin siiyey. Ilaa rusushu waa isrumeeyaan, mid walbaa midka ka dambeeya kii hore u rumayna, dhammaan waxay la wada imaanayaan diin iswaafaqsan. Uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi wala tansurunna, saasaa Ilaahay ku yidhi. Waad rumaynaydaan waana u gargaaraydaan. Rasuul idinka dambeeya markuu yimaado waa inaad rumaydaan oo aad u gargaartaan. Markaasaa Ilaah wuxuu ku yidhi: a aqrartum wa akhadtum calaa daalikum isrii, arrintaas ma qirteen ballankaas oo waxa weeyaan ma ku qaadateen ballankayga? Markaasay yidhaahdeen: aqrarnaa. Markaasaa Ilah yidhi: fashhaduu waana macakum min ashaahidiin, markhaati ka ahaada ballankaas inaan idinka qaaday, anuguna markhaatigan ku jiraahe uu Alla yidhi. Aayaddaas marka waxay caddayday ballanka rususha laga qaaday wixii uu ahaa qayb ka mid a oo ah inay isrumeeyaan oo isku gargaaraan. Waxaa caddaynaya qaybta kale ah inaysan iskhilaafin oon tafaruq imaan, oo markaas ay isku gargaarayaan oo diinta alle oogayaan aysan iskhilaafin. Aayadda suuratu Shura: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waaladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Sidaasaa ballanku ah, ooga diinta waa ku kala tegnina. Idan mu'miniinta waajib waxaa ku ah dariiqa nabiyaalka inay maraan, oo waa maxay dariiqul ambiyaa? Waa inay iswaafaqaan oo xaqa isku waafaqaan, maaha baatilka inay isku waafaqaan, xaqa inay isku waafaqaan oo ay diinta alle iskugu gargaaraan oo ay diinta alle oogaan ayagoo iswaafaqsan oo firqooyin iyo kooxo aan ahayn ee muslimiin ah. Ballanku midka markaasuu ahaa. Marka qof kasta oo muslim ah oo waxa weeyaan hoojin midka kaleo xaqa ku sugan hoojiya ama tafaruq ka shaqeeya, wuxuu khilaafay nabiyadii dariiqoodii. Qofka ka shaqeeya nusrada inuu xaqa u gargaaro iyo muwaafaqada muslimiintu iswaafaqaana, wuxuu ka shaqeeyey dariiqadii nabiyaalka. Shanta nabi ee aayaddan Suuratulaxsaab lagu sheegay, ayagoo shantu sidaas u wada socdaa, suuratu Shuuraana lagu sheegay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka, waa Nabi Maxamed, wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Marka shantooda aayaddaasna waa lagu sheegay. Markaas waa kuwa jumhuurtu yidhi shantaasaa la yidhaahdaa Ululcasmi. Liyas'ala asaadiqiina, waxaa rabbulcaalamiin ballanka uga qaaday liyas'ala inuu weydiiyo Allah assaadiqiina kuwa runta sheegaya can sidqihim runtooda inuu weydiiyo. Assaadiqiin waa rusushaga dadka raacay, kuwa runta sheegaya. Maxaa yeelay waxay leeyihin Allah keligiisa la caabudo. Marka taasuna waa acdamu sidqin, runta ugu weyn weeye. Kuwa runta sheegaya waa nabiyaalka. Maxaa yeelay nabiyaalku waxay la yimaadeen ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru, ucbudullah maa lakum min ilaahin hayru, ilaah kale ma lihidin, alla kaliya caabuda. Runta ugu weyn weeye marka taas. Marka kuwaas alla inuu weydiiyo, alla markuu weydiinaya waa ka ogi, alla shayga isagoo og ayuu weydiiyaa. Marka wuu weydiinayaa risaaladii ma gaarsiideen, maxaa laydinkugu jawaabay? Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Marka dadkii la dirayna waa la weydiinaa, rusushii la diray maxaa laydinkugu jawaabay isagoo alla og. Kuwii loo dirayna waa la weydiinaa, rusushii laydiin soo diray maxaad ka ajiibteen waa la weydiinaya. Marka liyas'ala alla inuu weydiiyo assaadiqiina kuwa runta sheegaya oo nabiyaalka ah iyo mu'miniinta rususha ka gaarsiina diinta. Waxa weyn Mujaahid wuxuu yidhi almuballiqiina almu'addiina can irusul. Waxa weyn saadiqiinta waa rusushii iyo mu'miniinta rusushii diintii sida ahayd uga soo qaaday, aan wax ku darin, aan wax ka tegin, ee sidii ummadda usii gaarsiinaya, waa kuwaasaa saadiqiinta. Wa acadda alla wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'liman jirka xanuujiya. Iyagu waa kadaabiin, waa kaadibiin, beenay sheegayaan ilaahay in cid kale xaq loogu daro oo ilaah wax lala caabudo saasay sheegayaan, sidaasuna waa been iyo halaag. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow udkuruu xasuusta nicmatallaah, incaam allah, ilaahay nimcayntiisa calaykum dushiinna uugu nimceeyey, id waqtina uu iniin nimceeyey, jaa'adkum ay iniin timid junuudun ciidamo oo fa arsalnaa aan dirnay calayhim ciidamadaas dushooda riixan dabayl iyo wa junuudan ciidamo, ciidamadaasoo lam tarawhaa aadnaan arag. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan basiiran mid u aragti badan. Id waqtiyuu alla iniin nimceeyey jaa'uukum ay ciidamadu iniin yimaadeen min fawqikum xaggiinna sare ay idinkaga yimaadeen, wa min asfala wa min makaanin makaan xaggiisna idinkaga yimaadeen, makaankaasoo asfala hoosayn badan minkum idinka idinka hoosayn badan. Wa id waqtiyuu iniin nimceeyey allah zaaqad ay leexatay al absaaru aragyaalka oo wa balaqad ay soo gaartay alquluubu qalbiyaalku alxanaajira kalxamaha ay soo gaareen, oo watadunnuuna aad u malaydeen billaahi allah addunuuna malayaal, malayaalkaasoo kala gedisan macnaha. Hunaalika halkaas ubtuliya waa la imtixaanay almu'minuuna mu'miniinta, wa zulziluu waana la gilgilay silsaalan gilgilid, gilgilidaasoo shadiidan adag. Waid waqtiyuu alla inin nimceeyey yaquulu ay dhahayeen munaafiqiintu, waid waqtiya alla inin nimceeyey yaquululmunaafiquuna uurka gaalladu ay dhahayeen iyo waladiina dadka fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun cudurku uu ku jiro, maa wacadana allaahu alla nooma yaboohin iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu ilaa quruuran kada maahana wax kale. Waid waqtiyaa rabbi inin nimceeyey qaalat daa'ifatun koox ay tidhi, kooxdaasoo minhum munaafiqiinta ka mid ah, yaa ahla Yasriba reer Madiino, laa muqaama meel lagu nagaado lakum inima sugnaanin ee farjicuu laabta. Wayastaadinu ayna idanka weydiinayeen fariiqun koox, kooxdaasoo minhum munaafiqiinta ka mid ah annabiya nabiga idan weydiinayeen. Yaquuluuna waxay dhahayeen inna buyuutanaa guryaheennii cawratun waa mid bannaan, walxaal ayay dhahayeen maa hiya guryihii aysan ahayn bicawratin mid bannaan, in yuriiduuna maa yuriiduuna dooni maayaan ilaa firaaran cararid ay cararaan maahana wax kale ma doonayaan. Aayaddan waxaa ka bilaabanaya aayaddan sagaaleeda suuratulaxzaab Khaswadii Axzaab oo loogu magac darayba suuraddaba ayaa ka bilaabanaya. Marka khaswadaas magaceeda khaswatu Axzaabaa la yidhaha, waxaa loogu magacaabay markaas gaaladii isbahaysiga samayday ee duulaanka soo qaaday. Waxaa kaloo la yidhahdaa khaswatu Khandaq, markaasna waxa weeyaan waa ficilkii muslimiintu isku difaaceen oo ah tarajaygii ay jeexdeen ama dhufayskii. Duulaankaas waxay dhacday sanadii shanaad bisha Shawaal ilaa bisha Dulqacdayna gaarto, hal bilay socotay duulaankaas, hal bila ayuu socday. Marka bisha Shawaal sanadii shanaad, qowlka saxiixa ee sawaabka waa qowlkaas. Sababkuna wuxuu ahaa magaalada Madiina waxaa deganaa saddex qabiil oo yahuud ah. Qola waxaa la dhihi jiray Banu Qaynuqaac, Banuu Qaynuqaaca la dhihi jiray, qolana waxaa la dhihi jiray Banu Nadiir, qolana waxaa la dhihi jiray Banu Qurayda. Saddexdaba heshiisaa nabigu la galay sala allahu calayhi wasalam markii uu magaalada Madiina yimid, oo magaalada lagu wada joogayo, xataa waxyaalo badan layska kaashanayo, diyada iyo isla bixintu ay ka mid tahay. Dagaalkii Badar sanadii labaad markuu dhacay oo waxa weeyaan lagu jabshay Quraysh, kadib reer Banu Qaynuqaaca meeshii laga saaray oo inta ballanka iyagu ka baxeen. Sanadii afraadna nimankii reer Banu Qurayda, waxa weyn mar raba waxaan ula jeedaa nimankii reer Banu Nadiir ayaan ula jeedaa, Suuratulxashri aan ku soo marnaye, reer Banu Nadiirna sanadii afraad ayaa la raray oo Madiine laga raray inta iyagu ballankii ka baxeen. Muslimiintu ballanka kama baxaan, ee ballanka bax iyo beentu waa sifada yahuudda. Marka la raray yahuudda waa dad aad u makri badan, waxay labay u qaybsameen, qola Khaybaray degeen, qolana Shaamay degeen, labadaasay u kala go'een. Markay labadaas u kala go'een, odayaashoodii makriyay sameeyeen oo ay ku tala galeen nabiga sala allahu calayh wasalam iyo muslimiinta inay ku cirib gooyaan. Makri weyn oo ay yidhaahdeen makrigaas waa inaan ku cirib goynaa ayay sameeyeen. Waxay aadeen Quraysh, markaasay soo booriyeen, waxay yidhaahdeen soo qaada dagaal, ninkan qabiilba mar cunaya aan isugu tagno oo hal mara inta isbahaysi samayno oo aan ku qaadno dagaal oo ballaaran oon hal mara ku soo afjarno oon ku cirib goyno. Quraysh way aqbaleen, 4000 oo ciidan hayna soo direen. Way ka tageen nimankii madaxdii waxa weeyaan Banu Nadiir, waxay aadeen meesha la yidhaahdo Qadafaan iyo kor iyo Najdi. Ayagana waxay ku qanciyeen dagaalka inay ka qayb galaan oo ay isbahaysigaas ka qayb galaan oo hal mara lasoo afjaro dagaalkan lala gelayo nabiga iyo mu'miniinta kale. Ayagana 6000 ayay soo diyaariyeen oo waxa weeyaan reer Khadafaan iyo Asad iyo ay isla leeyihiin. Ayagii waxay haddana u yimaadeen nimankii Banu Qurayda oo ku haray magaalada Madiina oo dhanka koonfure ka degan ayay u yimaadeen. Ayagana waxay ku qanciyeen inay heshiiska ka baxaan, ay nabiga kula jiraan oo maantu degan yahoo 10,000 oo ciidana la keenaye ay ayaguna dhankooda ka galaan. Sidaasay ku qanciyeen, ayana way ka yeeleen oo heshiiskii way ka baxeen. Nabiga sala allahu calayhi wasalam siiradiisa markaad aqrido, waxaa cajaa'ibkaa kuu soo baxaya waxay tahay xogta uu ka hayay gaalada dhaqdhaqaaqooda. Waxa weyn dhaqdhaqaaqa cadowgiisa ayuu si diqaa ula socday, si diqaa maahan iska been abuur, si daqiiqu ula socday. Markuu ogaaday isbahaysigaas in la samaynayo ayuu shuuro sameeyey oo uu saxaabada iskugu yeeray sidii Alla amray nabiguna ku soco jiray sala allahu calayh wasalam. Shuuru ayuu iskugu yeeray, shuuruu iskugu yeeray. Shuuradii markuu iskugu yeeray wuxuu ku yidhi marka arrintaasaa jirta oo cadowgaasaa soo socda, maxaan samaynaynaa, qaabkaan samaynaa? Sidaas ayuu yidhi oo waa weydiiyey. Waxaa ka soo mid ahaa saxaabada, waxaa ka mid ahaa oo shuuradii ka qayb galay Salmaan Al-Faarisi. Muslimiintu ayagu dad oo qabiil mideeyo ma ahan keliya, ee waa dad iimaan mideeyey. Sidaas daraaddeeda waxay isku keenayaan oqoon kala duwan iyo khibrad kala duwan ayay isku keenayaan. Marka Salmaan Al-Faarisi wuxuu ka dhashay Faris, waa labadii dowlo adduunka markaas ugu waaweyneed, khibrad dagaal oo aad u xeel dheer u yaqaanaa. Wuxuu yidhi rasuulka Allah, annaga arrintaasoo kale markayna qabsato oo gaalo naga xoog badan, macnaha ciidan naga xoog badan markuuna weeraro, dowladdoodu iyagu waa dowlad kaafiradaho Farisay ahayd. Markii wuxuu yidhi sidaasoo kale ay dhacdo ciidan kaa xoog badan uu yimaado, qorshe aan ku difaacnaa jira oo wuxuu yahay Tarajayaa la qodaa amase dhufays weyn ayaa la qodaa. In alla inta ay ciidankaasu ka imaan karaana lagu wareejina. Godkaas la qodaya afkiisa waa god aan qof ordayaa ka soo boodi karin, faras ordaana uu ka boodi karin. Afka aad loo kala fogeyna, hoosna xoogaa u dheer, hoosna u dheer. Markaasoo kaleeto godkaasaa dhinacaas laga fadhiista, dhinaca kalena cadowga ha ka jiro. Marka khalaas iska tuurtuur. Qofku wuxuu ku geli karaa godka inuu tartiib uu waxa weya isagoon cabsanayn inta godka hoos u galo ka soo gudbo. Dee ragaana ilaashana godka markaas oo fallaar iyo waxa u yaalla dhagax lala dhaca. Markaa qof xabad wax ku socoto god iskama inta galo tartiib uma soo bixi karo. Qorshahaasaan samay. Nabigu waa ayiday, waa la isku waafaqay, waa uu qaybiyey saxaabadii. 10kii saxaabiba wuxuu siiyey 40 dhudhun inay qodaan. Mideeda kale magaaladii uu nabigu fiiriyey sala allahu calay wasalam, magaaladii ayuu fiiriyey. Magaalada Madiina dhinaca sharqi waa dhinaca qoraxdu ka soo baxdo, waxaa ka xiga xarra sharqiya, buuraha shiilamadowga ah. Waxaa markaas la fahmayaa inaan ciidan wada socda ka soo geli karin buur. Hele buur qofku waxa weye sisilcu ku kora, ciidan wada socda marka buur kama imaan karo. Dhankaas marka waa laga aamin. Dhanka galbeed oo hoosena waxaa ka xiga xarra gharbiya, buuro shiila madow ah. Ayadana waxaa la fahmaa ciidan wada socda inuusan ka imaan karin. Taasna waa laga aamin marka cadowgu inay ka soo galaan. Dhanka koonfurena waxaa ka xiga beerihii timirta oo geed timireedyaal iyo beeraha ka xiga, ciidan wada socdaa kama imaan karaan. Hele waa lagu dhammaynaa geedaha timirta inta loo dhex galo. Waxaa marka soo baxday meesha isbahaysigaasu ka soo geli karaan inay waqooyi tahay oo dhanka Uxud ay tahay, dhankaasaa bannaan. Khalaas dhankaas tarajayga marka in laga qodaa nabigu go'aamiyey sala allahu calay wasalam, oo inta laga bilaabo meesha dhulku ka bilowda bannaan ilaa xarra sharqiya lagu xidho, intaasoo tarajayga saas loogu wareejiyo magaalada, in saas loogu wareejiyo. Sidaas ayaa nabigu go'aamiyey sala allahu calay wasalam. Ciidankiina sidaasuu u qaybiyey in 40 waxa weeyaan dhudhun ay qodaan 10 kastaaba. Markii godkii markaa sidaas lagu qoday oo la diyaariyey, way yimaadeen markaa ciidankii gaalada oo isi soo bahaystay waa yimaadeen. Qoladii Quraysheed oo 4000 ah iyo ciddii la socotay waxay soo degeen dhanka waxa weeyaan sharqiga amase galbeedka, dhankaasay soo degeen. Dhankii meeshii loo malaynayo godka shishadiisa ahayna weliba ka yimaadeen. Qoladii waxa weeye Najdi iyo kor inay ka yimaadeen laga sugaayo Qadafaanna sidii ay noqoto buurta Uxud dhabarkeeday soo degeen iyagoo 6000 ah. Sidaas markay noqotay nabiga sala allahu calayh wasalam 3000 ciidan ah markii magaaladii oo dhan laysku jafjafay ayay uu soo saaray. Ciidankii 3000 ahaa marka buurta Salci ayuu dhabarka ku aadiye yidhi, godkana ku sii jeesta. Marka hortooda waxaa ku aadan tarajaygii ama dhufayskii, dhabarkana buuraa uga aadan oo lagama geli karo. Buurtaasay inta dhabarka ku aadsadeenay godkii isku aadiyeen, godkaasay waardiyeysanayeen. Marka godkaas inaan tartiib inta qof u galo ka soo dhex bixin ayay waardiyeysanayaan, si kalena qof kuma soo gudbi karo. Godkii marka halkaas difaaci ay ka xirteen ayaa cadowgii marka waxay go'aansadeen markay wada yimaadeen hal mara marka ha la gala yidhahdeen oo cagta ha la mariyo, khalaas arrintana sidaasa lagu soo afjaro waqti kooban. Gaaladii waxay ku barkeegeen ku naxeen godkii markay arkeen. Mar alle markay arkeen tarajaygii oo ciidankiisu u yaacaya godkii ku tegey oo fallaarhan lala dhacay ayay yaabeena naxeen. Arrintiina qorshihii ay ku tala galeen oo dhan inaysan soconayna caddaatay. Dhammaan qorshihii ay ku tala galeen hal shay inuusan ka soconayn taasaa caddaatay. Abu Sufyaan oo hogaaminayay ciidanka Quraysheed godkii markuu arkay wuxuu yidhi qorshahan qorshe carbeed maaha, qorshihii carab tiqin maahan. Waana runtiis. Waxaa keenay nin reer Faaris, nin reer Farisa aa keenay, qorshe carab taqan maahan. Dantii waxay ku kaliftay marka qorshihii ay ku socdoon oo dhan inay beddelaan ciidanka. Ilaa awal in la weeraro oo la maray aheyd arrintoo la jiiro oo cagta la mariyo, arrintii waa soco weyday. Waxay noqotay marka in la yidhaha maxaan samaynaa, aan hareerayno, aan isweer ka qabanno, aan hareerayno, aan waxa weeyaan dhinacyada ka fadhiisanno, yaan waxna u soo gelin waxna ka bixin. Qorshahaasna qorshe ay ku soo talagaleen maaha. Marka waa ku qasbayin inay iyagu ku fashilmayaan, inay ku fashilmayaan waa ku qasbayin. Maxaa yeelay kumaba soo talagelin qorshahaas iyagu, qorshe ay u yimaadeen ma ahan.
Ee waxay u yimaadeen inay dagaal inta weerara galaan ay sidaas uga gudbaan. Sidaasay noqotay. Waxa weeyaan maraa mid isku dayey inuu soo gudbo oo uu xoogaa fardaahu godkii ku soo jiiray. Markuu soo gudbay ninkii kooxdaas watay iyo Cali ibnu Abi Daaliba isku baxay, asagii waa la dilay, dhowr kalena waa laga dilay, way carareen. Isku tuurtuurkaas ilaa 10 ayaa gaalada looga dilay, muslimiintana ilaa 6 meelahaas oo istuuriyeyntaas oo laga waardiyeynay godka inay soo maraan. Ayadoo sidaas la joogo ayaa waxaa caddaatay yahuuddii reer Banu Qurayda oo ayagu koonfur ka jira magaalada, dhinaca laysku haysto maana dhanka kale ka jiraan. Sidaas darteeda yahuudda reer Banu Qurayda iyo dumarkii iyo carruurtii Madiine looga soo tegay wax u dhexeeya male. Hadday sooba dhaqaaqaan waana la degayn magaalada geeskeeda degayn. Ciidankii oo dhanna dhankaas waqooyigu ka jira magaalada oo cadowgu ku sii jeeda. Yahuuddii heshiiska inay ka baxeen caddaatay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam 500 oo ciidan uu ka jaray, marka ciidanka halkan difaaca uga jiray oo 300na uu nin u dhiibay, 200na nin in dumarkii iyo waxa weyn carruurtii yahuuddanba laga celiyo. Labadii nabadoonoo ansaareedoo Sacad ibnu Cubaada iyo Sacad ibnu Mucaadana wuu diray oo wuxuu yidhi yahuud aada, ilaa nimankan ansaareed asal in qabla alislaam ayagaa yahuudda heshiis la lahaa jiray, ayagay waxa weeyaan muddo dheer wada noolaa jira is yaqaaniin. War iga keenuu yidhi nimanku inay heshiiskii ka baxeen iyo inay heshiiskii ku sugan yihiin war ka keena. Waa tageen iyagooba nabiga caayayay u tageen, way soo gadoomeen, waxay yidhahdeen rasuulka allow nimankaasu ballankii waa ka baxeen, nimankaasu ballankii waa ka baxeen. Markaas waa markay marka cabsida ugu daranu ay dhacday, cabsidii ugu darneed markaasay dhacday. Sababtoo iyadoo cadowgii awalba ka badnaa ooy ku sii jeedeen, markii la yidhi cadowgii kaleto koonfureene magaaladu ku soo jeedaa, waxa weyn cabsidii ugu darneed muslimiinta markaasay dhacday. Wasulziluu zilzaalan shadiidanna waa markaas. Marka muslimiintii dhulkiiba la yaraaday, arrintii ku adkaatay waa markaas. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala qof ku xidhan lagama adkaado oo ilaahay u run sheegay. Markay halkaas maraydo nin ayaa soo islaamay oo waxa weeyaan cadowgii la socday Nucaym ibn Mascuud ayaa soo islaamay habeen madow. Inta soo dheelmaday habeennimo ayadoo aysan ogayn ciidankii uu la socday ayuu nabiga u yimi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu ku yidhi rasuulka allow, aniga waan islaamay, dadkayguna ima ogaa, maxaan sameeya? Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, hal nin baa tahay, marka wax weyn tari mayda hadda haddaad safka yagan soo gasho, laakiin ayaga kala furfur, ta iyaga ku laabatid kala furfur. Waa yahay yidhi. Ninkii waa dhaqaaqay, Nucaym ibn Mascuud waa dhaqaaqay, wuxuu u tegey yahuuddii ka bilaabay. Yahuuddii wuxuu ku yidhi yahuuday way taqaanaan aniga saan idin jecelahay, sidaan daacad idin kugu hayo waa taqaanaan samaysa yidhahdaan si nacam, si fiican aan u naqaano. Wuxuu yidhi talaan idin siinaya, nimankan isbahaysiga ee Quraysh iyo Khadafaan ee soo duulay, haddii la guulaystana hadda waa sidii la rabay, haddaan la guulaysan iyagu magaalooyinkoodii ku laabanaya, meeshaan ilma kama yaallin. Idinka iyo Maxamed a isku soo kiin hara, idinka iyo Maxamed a isku soo hara, khalaas waana in cuna. Marka ayaga haddii dagaalka lagu guulaystana waa siday u rabeen, haddii lagu goldoraysana dankama laha, laakiin idinka wey waxaa ku cirib go'a meesha. Idan dagaalka waa in si jiddiya loo galaa, si aysan nimankaanu si dhab ahaana ula galaan. Waxaad ku tidhaahdaan annagu dagaalka wax ka geli mayno ilaa aad noo dhiibtaan rag rahana, saas ku dhuhi. Abu Sufyaan waxaad ku tidhaahdaan waa inaad keentaa 70 nin oon rahan ahaan u haysano haddaad carartaan, ilaa annaga meeshan kaga tegaa, si dagaalka ay dhab ahaan u galaan. Khalaas waxay yidhaahdeen alla ilaah tala fiicanaad nasiib. Waa ka tegey, Quraysh u tegey. Quraysh wuxuu yidhi see ii garanaysaan aniga, saan jacaylkan idin hayo, kalsoonida waxa weeyaan daacadnimadayda seed ku taqaanin? Say yidhahdeen waan ognahay ninkaa ta daacadnimadaada iyo waxa weeyaan saad noo jeceshayna waa ku ogna. Wuxuu yidhi talan haya nimankii yahuudeed waa ay ka shanlaayeen ballankii ay Nabi Maxamed uga baxeen, waa ka shanlaayeen, waxayna go'aansadeen dib inay ballankoodii ugu laabtaan, dib inay ballankoodii ugu laabtaan ayayna go'aansadeen. Inay dib ballankoodii ugu laabtaan ayay go'aansadeen uu yidhi. Marka Wuxuu yidhi waxay rabaan oy go'aansadeen, uu yidhi inay idinka rag idinka qaadaan oy Maxamed xaalmarin u siiyaan oo yidhaahdaan waa kaasa cadowgiian intaan ka keennay naga raalli lahow. Hadday rag idin weydiiyaan ha u dhiibinina. Markaas yidhahdaan alleela tala fiicanaad ma siin. Qadafaana sidii u sheegay. Subaxdii markii la gaaray yahuuddii Abu Sufyaan u soo cidireen. Waxay yidhahdeen Abu Sufyaan dhegayso, annaga meeshaan annagaa deegaan u ah, haddaad meesha nooga tagtaanoo dagaalku dhab noqon waayo annagaa ku jabayno. Waxa weeyaan waxaa lagaa rabaa dagaal geli mayno mana idin kula jirna ilaa 70 nin noo dhiibtaan. Waxaan rabnaa dagaalku hadduu dhab idinka yahay 70 nin dhinac ayaga ha joogeen si aan u garanno dii kale annagoo. Markaasuu yidhi nacradu idinku dhacday. Waxa weeyaan Nucaym ibn Mascuuda warkiina na siiyey, warkiina waa haynaa. Bis yahuuddiina waxay idhahdeen alla ilaah Nucaymaan run noo sheegay, niman dagaal ka dhab yahay maaha. Khalaas meeshaasay ku kala furteen. Ayagiiona ishaysan oo tala gacmahooda ka baxday ayaa rabbulcaalamiin ciidamo kale ku soo diray. Malaa'ig, dabayl, markay dab shitaan dabka waa aasi dabayshu. Digsi hadday dab saaraan waa ka daadina. Teendhabay dhisaan is yidhahdaan gala waa dumine. Cagta dhulka waa dhigi waaye. Markii arrintaas ay dhacday nabiga sala allahu calayhi wasalam habeenkii dambe xaaladdu ay adag tahay, hal bilah aa lagu jira difaacaas, cunta ma jirto. Waxay gaartay xaaladdaas dhagaxa markii godka la qodayay iska daa intii difaaca lagu jiray, waxay gaartay in waxa weeyaan ay saxaabadu yidhahdaan rasuulka allow kaalay, caloosheenna fiiri, dhagaxa ku xihan. Inta calooshii waxa weeyaan noloshii qofkii ishaysa waayey ayaa jirkii laysku riixa si qofku uu u adkaysto. Markaasaa dhagax inta caloosha lagu xidhaa lagu riixa si ay iskugu dhigto. Sidaanaa nahay yidhahdaan rasuulka allow. Markay tuseen uu yidhi bal anna fiiriya, laba iigu xidhan, anigana labo aan ku riixaya. Waa nolosha Nabi Maxamed ku noolaa sala allahu calay wasalam, nolosha uu Nabi Maxamed ku noolaa wey oo diinta Ilaahay ugu gargaaray oo uu ku dagaalamayay noloshaas ahayd. Ma ahayn nolol oo waxa weeyaan raaxo, soo ma jeedin, heerkaasay ahayd. Marka xaalad adag iyadoo lagu jiray, qabow waa yimid, dabaylu waa timid, waxa weeyaan gaaja awalay jirtay, cabsidii waa darnaatay. Saxaabada oo og tihiin siday ugu dhiira jireen u gargaaridda nabiga sala allahu alay waslm iyo daacadiis, oo waxa weeyaan yaa dhaqaaqaya oo fallaarta laygu soo ridaya isku dhigaya inta nabigu yidhaahday u kala hormari jireen. Sidii Uxud dhacday, 7 saxaabiyo ansaar ah aan nin walbaaba isku dhigay nabiga, markaasaa naftu ka dhacay. 7 aa isku dabamarayda. Raggii saas ahayaa nabigu ku yidhi habeenkii markuu ogaaday in culays weynu gaaladii ku yimid, uu yidhi yaa aadaya gaalada oo war iiga keenaya oo jannada rafiiq igula noqdo. Markaasaa la waayay qof dhaqaaqa. Xaaladdu bal meesha ay gaartay u fiirso, xaaladdu meesha ay gaartay. Nabigu sala allahu calayh wasalam waa ku celiyey. Wuxuu yidhi war waa ninkee ninka gaalada war iiga keenaya oo qiyaamaha micigayga jannada noqda. Hal qof ma dhaqaaqi. Mar saddexaad markuu mar yidhaahdaba inta u kaadiyuu salaad iska gala. Markuu cabbaar salaatuleylka tukado uu yidhaahdaa haddana mar labaad, saddex, markii saddexaad marka qof hadla la waayey uu nabigu yidhi Xudayfata bnu Yamaan istaag isagadu gaalada aad war ka keen. Khalaas Xudayfa wuxuu yidhi mar haddii lay magacaabay khiyaar meli, ila awal khiyaara aheed mogta yaa isagu dooranaye, hadda waa amar, khalaas horaan u soo booday. Qabowga jira Ilaahay baa loo sheegay. Wuxuu yidhi markii nabigu amarkay siiyey oo aan istaagay sala allahu calayh wasalam, kaannii amshi fii xamaam, waxaad mooddaa huu yidhi xamaamka meel oo biyo kulu lagula qubaystay aheed, inaan qandac iyo kulayl ku socdaad mooddaa huu aniga dambe. Waa tegey nabigu dardaaranusi, wuxuu yidhi gaalada u tag warka keen, laakiin wax dhaqdhaqaaqoo kale ma samayn kartid, wax kaleeto oo ficila ma samayn kartid. Waan tegey yuu yidhi tartiib ciidankii kufaartii Qurayshada iska dhex galay, waa habeen madoobe, markaasaan dhexdooda iska fariistay. Abu Sufyaana istaagay si uu ula hadlo ciidanka oo u siiyo awaamir. Markuu awaamirta siinayey oo wuxuu yidhi ha laysbaaro, nin walbaaba ninka ku dhow ha iska baaro si aan u ogaan inaan kaligeenna ila war sirahan bixinaa. Isla markii Xudayfa markaa dakaagiisa markii la yidhi nin walba ninka ku dhow, intaan la weydiin kii ugu dhowaan ku dhagaan idhi kumaad aheed adugu mana soo dhex gasha mase ciidankay waa nin asagii marka wax baarayoo le kumaata, isagii la dhihima aduu kumaata fiiri war hebel baan haysaan idhi khalaas waa annagii. Marka Markaasuu yidhi dhegaysta niman yaw haysta ma ujeedaanuu yidhi Abu Sufyaan dhibkana haysta. Waxa weeyaan dab waa la shidi waayey, teendho waa la taagi waayey, wax gaadiid meel waa lagu xidhan waayey, nolol ma taallo, waa guuraynaa, aniguna waa guuray, hala guuru yidhi. Wuxuu yidhi Abu Sufyaan waa ninkii dhammaayo ciidanka hogaaminaya madaxda ahaa, agtayduu taagay, fallaartaan la soo baxay yidhi, markaasaan leeb inta la baxaan beerka u dhigay, beerkii leebka fallaarta beerkeediiaan leebkii saaray. Markaan isi saaray oon isleeyahay wadnaha ku kala goo, uu ugu soo dhacay yidhi hadalkii nabiga sala allahu calayh wasalam, oo uu nabigu yidhi wax kale ma samayn kartid, qalabkii waa kala furtay hubkayga. Waa soo tegey, nabigaan u imid sala allahu calay wasalam. Markaan soo dhammeeyey shaqadii, fiiri nusrada Ilaahay, oo aan nabiga u imid, aa qabowgii ugu bilowday, koor kulaylaan iska ahay fiir. Markaasaa nabigu go uu maradii uu hunaa uu darafkeedii isaar u hugiyey, nabigana warbixintii waa aansiiyey. Marka sidaasay ahayd, qur-aankuna wax badan uu ka sheegayaa, khulaas ahaanna waa sidaas. Marka waa iska laqbaynaynaa inta kale. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeenow, udkuruu xasuusta nicmatallaah, Ilaahay nimcayntiisa. Nicmata bimacnaa incaam oo masderaan ka dhigay. Nicmatallaah, Ilaahay nimcayntiisa xasuusta, calaykum dushiinna uu u nimceeyey. Id jaa'adkum, idan labaa kuugu bannaan inaad ku tacaljido nicmatallaahi, waa sida ugu fiican. Id waqtiyuu iniin nimceeyey Alle, iyo inaad idda ka beddesho nicmada, oo markaas waxay noqonayda udkuruu in lagu tacalujiyey, in lagu tacalujiyey noqonay, oo macnaha udkuruu kalaa meesha ugu jirta bedel haddii lagu yidhi. Marka id waxaad ku tacallujireen nicmatallaahi, macnahu wuxuu noqonaa id waqtiyaa Alla iniin nimceeyey, jaa'adkum ay iniin timid junuudun ciidamo. Haddii aad ka beddesho nicmadana waxay noqonee id waqti xusa jaa'adkum ay iniin timid, ka nicmada ku tacallujiya taasaan ku wadaynaa. Dhammaan inta kaloo soo socoto id ahaa taasaad un ka bedelana, taasaad ka bedelan, iddaanaad ka wada bedelana. Id waqti ayuu inin nimceeyey Allah, jaa'adkum ay iniin timid junuudun ciidamo, oo faarsalnaa aan dirnuu Ilaah yidhi calayhim korkooda riixan dabayl iyo wa junuudan ciidamo. Marka ciidamaa inin yimid, ciidamada hore waa ciidamadii kufaarta. Ilaahay ciidamadu soo dirayna waa malaa'igta. Halkaas alcalaama alxaafid Moxamed ibnu Cali Alkarji Alqasaab nukatulqur'aanka mas'ala caqadiya uu ka soo qaatay oo ahlu sunnuhu ay ku naqdiyaan mucadilada, jahmiyada, muctasilada iyo dhammaan mucadilada. Waxay tahay haddii sifo Ilaahay la sugo, sida yadda oo kale, weji oo kale, samci oo kale, basar oo kale, waxaa la ogsoon yahay inay qolooyinka mucadiladu yidhaahdaan maya, waxaa ka dhalanaya tashbiih. Hadaad yad u sugto Allah, makhluuqiina yadu leeya, labada magac hadday iswaafaqaanna labada shay waa isku ekaanaya. Waxaa halkaas ka soo baxayda Alla addoommada loo ekaysiiyey. Yad markaad aragto leexiya waxaad tidhahdaa qutru ama nicma dheh. Saasay yidhahdaan qolooyinka jahmiyada. Ahlu sunnuhuna waxay yidhaahdaan itifaaqu alasmaa laa yaqtadii itifaaqa almusamayaati waalxaqaa'iq. Laba magac hadday iswaafaqdo kama dhalanaydo in musamuhu isku egyahay. Wuxuu yidhi markaa Maxamed ibnu Cali Alqasaab aayaddaanaa ugu filan yidhi xujo marka, sababtoo a fiiri kufaarta ciidankoodii junuudan junuudun aa lagu magacaabo, soo maa? Ciidanka Alla soo diro malaa'igtana junuud aa layidhi. Malaa'ig iyo gaal ma isku egyihin? Meel ma iska shabahan? Haddana kana waa junuud, kana waa junuud. Marka itifaaqu lasmaa, magacyada hadday iswaafaqaan, laa yaqtadii ma keenayo itifaaqa almusamayaat waalxaqaa'iq, in musamaha iyo xaqiiqadu isshabahaan ma imaanaydo meesha, ma imaanaydo. Keliya uun qadar mushtaraga ah ka dhexeeya. Kanu waa ciidan dagaalama, kanuna waa ciidan dagaalama, intaasaa ka dhexeeya bis. Marka hadda ciidankan gaaladu fiiri waa makhluuq, malaa'igtiina waa makhluuq, wax shabaha kama dhexayso maaha. Haddaba miyay dhici kartaa marka haddii yadullaahi la yidhaah iyo yad makhluuq inay waxa weeyaan shabah ka dhexay, miyay dhici karta oo midna loo nisbeeyey Allaah oo khaaliq ah oo jalaalkiisa iyo cadamadiisa u laa'iq ah, Midna makhluuq dacfigiisa u laa'iqa loo nisbeeyey, maadaama makhluuqiiba isku ekaa waayey, dee Allah ma isku ekaa karaan makhluuq. Halkaas waxaa noo caddaatay marka magaca iswaafaqidiisa tashbiih ma keeno, mar walba ma keeno. Marka Allahna waa u sugaynaa sifaduu sheegtay, samiic basiir aan leenahay, yad waa u sugaynaa, makhluuqana sifadiisa waa u sugaynaa, mid walbaana midkaas u laa'iqta. Faarsalnaa waan dirnuu Ilaahay yidhi calayhim korkooda riixan dabayl iyo wa junuudan ciidamo, ciidamadaasoo lam tarawhaa aadnaan arag. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay axzaab inuu soo diray ciidamo, ciidamadaasna aan muslimiintu arag, laakiin ciidamadaas cidday yihiin ma caddayn aayaddan. Wa kadaalika waxa weeyaan suuratu tawbana yowm alxunayn ciidanka Alla soo diray, Ilaahay weyna ayagana ciidanaan aanaan arag inay yihiinuu sheegay, laakiin ma caddayn inay malaa'ig yihiin cid kale inay yihiin, midna ma caddayn. Wa yowma xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin uma anzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniina waanzala junuudan lam tarawha, waanzala junuudan lam tarawha. Wakadalika isla suuratu tawba waxa weeyaan ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allahu id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya itnayn id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana faanzala lahu sakiinatahu calaa rasuulihi calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawhaa. Ayadana lama sheegin ciday yihiin, lam tarawhaa. Saddex aayadood wey inay malaa'ig yihiin halkaa laga keenay. Marka saddexdaba ilaa lama sheegin. Waxaa Ilaahay ku caddeeyey suurat lanfaal. Suurat lanfaala Ilaahay ku nasgeriyey inay malaa'ig ahayd waxa lasoo diro layidhi madaxa ka gura gaalada. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kula banaan. Halkaasaa lagu caddeeyey Ilaaha malaa'ig u waxyooday, malaa'iga Ilahay u waxyooday. Markaasuu Ilahay yidhi mu'miniinta sii suga quluubtooda, gaalada anaa quluubta argagax uga ridaya, qooraha korkoodana ka jara oo halkaas kurtaa ku dhifta gaalada, cirifyadana ka gooyo, dhinac kasta uga dhifta. Marka aayaddaa suuratul anfaal ee Ilaah subxaana wa tacaala dagaalkii Badar uga hadlaayey, aayaddaasaa caddayday ciidamada Alla soo diray oo annagu aanaan arkayn inay malaa'ig yihiin. Saddexda aayadoodba taasaa marka kuu fasiray. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan basiiran mid u aragti badan, oo waxa weeyaan cadowga markuu ku hareerayn, markuu ku dhibin, wax alla waxaad la kulmaydaan Allah ku arkaya. Marka midka dadaalaya ee Ilaahay dartiis u dhibtoonayana Allah abaal marin oo dhibkuu maraya u og, midka dandarrada diinta ku haye la dagaalamayana Allah arkaya oo dabandaabyada uu diinta ku haya ku og oo ka abaalmarin. Marka labaduba waa inay saas u xistaan. Marka la yidhaha Allah inin arkaye, qofka wanaagga shaqaynaa waxay u tahay wacdi, ballanqaad wey. Kan xumaanta ka shaqaynayana waa waciid iyo hanjabaad iyo goodi wey. Id waqtiyu Alla inin nimceeyeyda haddana ka bedelo, jaa'uukum gaaladu ay inin yimaadeen min fawqikum xagga sare ay idinkaga yimaadeen. Xagga sare waa dhanka sharqiga, waa dhanka qoraxdu ka soo baxdo. Marka Madiine la joogo waxa weeyaan xagga sare waa dhulka Najdi ciidankii ka yimid, waa Qadafaan. Marka waa reer Qadafaan oo uu hogaaminayo gaalkii markaas oo waxa weeyaan ninkii gaalka ahaa ee la dhihi jiray Cuyaynatu ibnulxisn oo markaas gaalka ahaa, iyo nimankii reer Asad oo uu hogaaminayay Dulayxa ibnu Khuwaylid iyo kooxo kale weliba la socday. Marka min fawqikum waa kuwaas weeye, waa Qadafaana u xoog badan. Waxaa kaloo la jira reer Asad oo labadaas oday kale hogaaminayeen. Wa min asfala wa min makaanin, makaanna waxa weeyaan waa idinkaga yimaadeen, makaankaasoo asfala hoosayn badan minkum idinka idinka hoosayn badan. Wa min asfala minkumna waxaa loola jeedaa asfalada waa sharqiga, dhanka qorax, waxaan rabaa waa dhanka oo waxa weeyaan qorax u dhac weeye. Waxaana ka imaanaya oo markaas ka yimid waa qarbigee, waa Quraysh, waa Quraysh iyo dadkii la socdo axbaashta ahaa oo uu hogaaminayo Abu Sufyaan, Abu Sufyaan uu hogaaminayo.
Sidaas weeye. Wa min asfala iyo wa min makaanin makaanay ka yimaadeen, makaanko asfala hoosayn badan, minkum idinka idinka hoosayn badan. Waid waqti ayuu Allah iniin namceeyey zaaqad ay leexatay al absaaru aragyaalka, aragyaalkiiya leexatay, aragyaalkii ayaa leexdeen. Maxaa loola jeedaa? Laba macnay ku fasiraan mufasiriintu aragyaalkiiya leexdeen. Qowlka waxa weeyaan culamo ay u badan yihiin mufasiriintu waxay tahay maalad wa shakhasad min alrucbi, argagixi daraaddiis ay indhihii taagmeen, sida qofka dhimanayoo kale. Qofku markuu dhimanaa ishu waa rogantay, indhihii waa caddaadaan, ishiiya iska caddaatay cabsi. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay ishiya leexatay waxaa loola jeedaa maalad can kulli shayin falam tandur ilaa ilaa caduwiha, wax kale fiirima, xagga fiirima, xagga fiirime. Waxa weeyaan ishii waxay ku dhammaatay muslimiintu cadowgii, sababtoo ah haddii wax yar ishu dhinac kale aadama yemiin ama shimaal ah waaba ku jiraa nabarkii cadowga. Marka qofku intuu iska takara dhamaan dhinacyada fiirina waa maruu nabad ku jiro. Ee waxa weeyaan cadowgii waaba kan isha xataa wax yar daba waa midkay la tegaydaba. Marka waxa weeyaan maalad waa leexatay, zaaqad waxaa loola jeedaa maalad can kulli shayin ilaa ilaa cadwiha, shay kaloo dhan ishii waa ka leexatay, waxay ishii oo dhan ku qallashay cadowgii. Marka xataa lama awoodo xagga in la fiiriyo, xagga in la fiiriyo. Waa xaalad adag wey, waa xaalad adag wey. Marka xaaladaasa Alla iniin gargaaray. Wa balaqad markay gaartay alquluubu wadnayaalkii alxanaajira kalxamaha. Quluub waa jamcu qalbin, qalbigu waa wadnaha. Xanaajir waa jamcu xanjara, xanjarana waxaa la dhaha hunguriga afkiisa, hunguriga ama dhuunta afkeeda, cuntadu meeshay marto afkeeda aa la dhahdaa xanjara. Marka waxa weeyaan waa tacbiir ama usluub oo asaaliibta carabiga ka mid oo qofka marka cabsidu ka badataa sidaas la yidhaahdaa. Xataa Soomaaliga laftirkiisa waa leeyahay, waxaa la yidhaahdaa qofkaas cabsidii inta ka bataa wadnihii afka soo gala. Waana arrin oo la dareemi karo qofku markuu aad u cabsado wadnuhu meeshiisa ma joogo, aad u shaqayna, inuu xataa nuuc dhaqaaqa sameey adaaba dareemaba. Marka qofkaas wadnihii afka soo galaa leeyahay. Marka cabsidii intayni ka badatay markii quluubtii iyo wadnayaalka ay soo gaareen hunguriga afkiisa, ta ka soo dhaqaaqeen meeshay joogeen. Haddee qofkii marka hungurigii iyo meeshuu ka neefsanayey haddii wadnihii saaran yahay neeftaa ku xirmi. Marka xaalad adag inay tahay marka waa dareemaysa. Wa balaqad markay gaareen alquluubu qalbiyaalkii alxanaajira kalxamaha, oo watadunnuuna aad u malaydeen billaahi Allah addunuuna malayaal kala gedisan, malayaal kala gedisan. Waa dersi. Waxay tahay mar kasta kufaarta sifay u ahayd inay isbahaystaan oo ay yidhaahdaan inta isbahaysi la sameeyo waa in markaan lasoo afjara arrinta oo la cirib gooyaa muslimiinta. Markaasna sidaasay noqotaho imtixaan Ilaahay mu'miniinta ku imtixaano wey. Malayaalkuna markaas iskhilaafaan oo waxay isku khilaafaan sida aan arki doonno Ilaahayna uu caddeeyey. Munaafiqiintu waxay u maleeyeen anna Muxammadan wa asxaabahu yusta'saluun, Muxamed iyo saaxiibadiis maanta la cirib goyna. Saasay malihii munaafiqiintu noqday. Munaafiqiinta malahoodii sidaas ayuu noqday. Mu'miniintiina waxay yaqiiniyeen inay tahay cabsida maanta timid ballanqaadkii Allah guulna inay ku dambayn doonto muslimiinta, saasay yaqiiniyeen, waana sida Qur-aanku caddaynaya. Idan marka waa dersi ilaa yowm alqiyaama mu'miniinta u taagan, mar kasta oo gaaladu isbahaysi ay soo sameeyaan oo ay yidhaahdaan muslimiinta ha la cirib gooyo, dadka muslimka sheeganaa labadaas inay noqdaan waa laga maarmaan, laga maarmaan oo qola ay yidhaahdaan maanta la cirib goynaa waxaan muslimka sheeganayo oo diinka u doodaya, waana laga raaxaysana, khalaas warku waa dhammaana. Mu'miniinta dhabtaana ay yidhaahdaan waa imtixaanka Ilaahay noo sheegay, haddaana guushu imaanay, waa sunnatullah. Qofka marka muuminka ah iyo qofka munaafiqa asba naftiisa waa kala garan kara, bal aduguba isfiirihe. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi hunaalika halkaas, darfu makaan iyo darfu zamaan labaduba kuugu bannaan. Hunaalika waqtigaas, hunaalika makaankaas, labadaba dhihi karta, darfu zamaan iyo darfu makaan, sida futuuxaatu ilaahiyahaba ku caddeeyey. Hunaalika waqtigaas ubtuliya waa la imtixaanay Almu'minuuna mu'miniintii waa la imtixaana. Wa zulziluu waana la gilgilay zilzaalan gilgilid shadiidan adag. Imtixaan, ibtilaa maxaa la yidhahdaa? Ibtilaa waxaa la yidhahdaa dahabka marka dabka lagu rido, dahabka dabkaa lagu ridaa marka la soo bixiyo buuraha. Maxay tahay maqsadka laga leeyahay? Inuu ta dhalaalo, wixii dahab sax ahna ay dhinac u baxaan, wixii wasaq iyo qashin ku jirayna ay dhinac u baxaan. Waa saas dahabka, sidaasaa laga keenay ibtilaaga. Marka Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala gaaladu ay soo duulaydo xikmu keliya, kufaarta marka isbahaysanaydo xikmatullahi ayaa ku jirta. Oo waa maxay xikmadaasu? Waxay tahay in dadka muslimka sheegana la kala shaandheeyo, oo dadna ay waxa weeyaan ka soo baxo iimaankii qalbiga fadhiyey oo afkooda ka soo daahiro, dadna waxa weeyaan kufrigii caloosha ku jiray uu bannaanka u soo baxo. Sidaasa loogu talagalay, sidiiyayna noqoto. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintii iimaankii qalbigooda ku guntanaa unbaa afkooda ka soo baxa iimaankii. Munaafiqiintiina sidiiyay noqotay oo waa argagaxin. Markaasi waxay leeyihiin halaag balaayo iyo beena naloo sheegay iyo muslimaa guulaysana, eexaa laga qaban karaa cadowga intaan la faraha. Saasay noqonay. Marka imtixaanku waa kala shiilid iyo kala saarid. Qur-aankuna macnahaas waa ku celceliya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waid waqti ayaa allaah iniin namceeyey oo iniin gargaaray, yaquulu ay dhahayeen almunaafiquuna uurka gaallada iyo waladiina kuwa fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun cudurku ku jiro. Munaafiqiinta waa kuwii kufriga maxdiga uu ku jiray oo qalbigaba aan diinka ka rumaysnayn, keliya waxay u tawxiidsanayeen u tukanayeen in naftooda iyo maalkooda ay badbaadaan oo la qaniimaysan, intaasayba u tawxiidsanayeen. Waladiina fii quluubihim maradunna iimaankooda daciif ah, ictiqaad waa ku jiraa oo alla waa rumaysan iyo nabiga inuu xaq yahay, laakiin waa daciif. Marka waxaa ku jira maradu shaki wa shubha, qalbigana laba maradaa ku dhaca, suuraddaanaana labadiiba ku jirtaa, labadiiba ku jirtaa, oo waxay tahay maradu shubha wa shaki. Maradu shubha waxaa la idhahdaa nifaaqa nuuca ah, bidcada, macnaha xaqii in shaki kaa galo, wax aan xaq ahayn inaad xaq u malayo, waana maradka ugu khatarsan, waa nifaaqii iyo bidacdii iyo balaayadaas. Maradu shahwana waxaa la idhahdaa qofkii asagoo shaygii xaq ahaan ugu yaqiinsan oon ku shakisnayn, iimaankii xoogaa daciifay, inuu naftii ka celin waayo oo naftii iska rabto macaasida. Maradu shahwa la yidhahdaa. Marka aayaddan midkay sheegayda waa maradu shubha wa shak, kii nifaaqa nuuca ka mid ahaa wey. Soo ma jeedid? Marka kaas waa sidaas, waa sidaas weeye. Maradu shahwana waa noogu imaan doontaa. Waqarna fii buyuutikunna walaa waxaana waqulna qowlan macruufan. Waxaan rabaa fayatmaca aladii fii qalbihi marad, waqulna qowlan macruufan fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Maradkaas marka waa maradu shahwa wey. Maradu shahwa waa qof xaqii rumaysan, xumaantii xumaan ahaan u og, laakiin naftii aan ka celi karin, iimaankiiya daciif. Marka taasna waa maradu shahwa, kanuna waa maradu shubha. Marka ilaah wuxuu yidhi: waid waqtiga alla iniin namceeyey, yaquulu ay dhahaayeen, mudaarica waa xikaaye, almunaafiquuna uurka gaallada iyo waladiina kuwa fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun cudurku ku jiro, maa wacadana allaahu, allah nooma ballan qaadin, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu, ilaa guruuran kada maahane wax kale nooma ballan qaadin. Allah iyo rasuulkiisu waxay noo ballan qaadeen waxa weyn kadu, saasay leeyihin munaafiqiintii. Waxaasaa ka soo baxay wixii ay caloosha ku qarsaayeen ay qari waayeen. Mar hadday xaaladdu adkaato waa noocaas. Markaasay qaar ka mid waxay dhahayeen: ol maxaa beenna loo sheegay? Maxamed wuxuu noogu sheekay jiray Ruum iyo Faris aad furaydan kaydadkooda, maantana qof naga mid a xataa kaadida ma fogey karo, dhinac kastaana la kaga yimi. Arfiiri sida naloo qaldo waa kaas. Marka waxa weeyaan marka gaala timaado oo cadow isi soo bahaysto, sidaasaa munaafiqiinta lagu yaqaan. Waa taasa. Bal adugu ma iyagaad ka mid tahay mise ka mid mitid? Bal ismiisaan adugu. Day markaasoo kale kaa joogto waana la qatalay oo waxa weeyaan waa kaasaa meel la gala maanta male, dee waad istaqaana ciddaad. Waa sidaas wey.
Waid waqti ayaa Allah inin nimceeyey qaalad ay tiri daa'ifatun koox, kooxdaasoo minhum munaafiqiinta ka mid ah, yaa ahla Yasriba, reer Madiino. Yasrib waa magacii Madiine ee qadiimka ahaa. Xadiidaa ku soo arooray leh qofkii Madiine ku magacaaba Yasrib Ilaahay dembidhaaf ha weydiisto, waa daaba magaaladaanuye. Xadiidkaasna Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi waa daciif. Xadiidkaas waa xadiis dacfi uu ku jira, marka ma sugna ee Yasrib qur-aankaaba sheegay in magacaas la dhihi karo Yasrib, marka waa dembi maaha. Ilah wuxuu uhi subxaana waid waqti ayaa Allah inin nimceeyey qaalad ay tiri daa'ifatun koox, kooxdaasoo minhum munaafiqiinta ka mid ah, yaa ahla Yasriba, reer Madiino, laa muqaama. Muqaama masder weeye, masdaru aqaama, amase waa darfu makaan, labaduba kuugu bannaan. Laa muqaama meel lagu nagaadaa lakum inayma sugnaanin, ama laa muqaama nagaasho lakum inayma sugnaanin ee farjicuu laabta. Koox munaafiqiinta ka mid ahaa waxa weeyaan la hadlaa ansaartii la hadlaaya. Markaasay leeyihin war meeshaan meel la joogo, meesha oo maarta muraabadada, meeshii ribaadka looga jiray ama difaaca ayay ka soo saarayaan, furimihii ay ka soo saarayaan ciidankii muslimiinta. Markaasay leeyihin war reer dhegaysta nimankiinaan ansaareed, meeshaanu meel lagu nagaado ma aha, meeshaan aad difaaca uga jirtaan ribaadkan ka soo baxa, ka soo baxa, meel lagu jira maahane. Sidaas ayay leeyihiin. Marka sifaadaasna marka waa sifo munaafiq iyaduna macnaheedu, oo qofka difaaca muslimiinta ka saaraya waxa weeyaan shaqadiisu waa shaqadii munaafiqiinta wey. Wayasta'dinu oo ay idanka weydiisanayeen fariiqun koox, kooxdaasoo minhum munaafiqiinta ka mida annabiya nabiga sala allahu calayh wasalam. Kooxna nabigay idan weydiisanayeen. Yaquuluuna waxay dhahayeen, ka bedelo yasta'dinu, yaquuluuna waxay dhahayeen inna buyuutanaa guryaheennii cawratun waa mid bannaan. Walxaal ayay sidaas dhahayeen maa hiya guryuhu aysan ahayn bicawratin mid bannaan. Inta u yimaana bay leeyihin rasuulka Allah, aniga waan hadda dagaal ma diidani, waa ku jira, waa aniga taagnaaye, laakiin xaafadiyaa bannaan, yahuudiya xagga ka soo gelayda, bal xaafadiyan soo fiiraay dumarkii carruurtii leeyahay. Kaliya mar yaa difaaca kaa saaru rabo, kaliya mar yaa meesha kaa saaru rabo. Ilaahay weyna qofuu dabagalay ceeb uma qarsoono. Ilahay wuxuu yidhi guri ma bannaanay inuu cararu rabo. Bal fiir, qof Ilaahay dabagalay wax u qarsoon ma leh, ceebu bannaankiisay u taal. Ilaah wuxuu yidhi in yuriiduuna ma doonayaan ilaa firaaran cariid maahane. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi Banu Xaarisa nimanka la yidhaahdo wey, guryihiiyaan ka cabsayna, tuugaan uga cabsaynay qaar leey, qaar yahuudiyaan uga cabsaynay leey. Cidday rabaan hadda cidda sidaas tiraahdo wey cidda Ilaahay ceebayna. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walow dukhilad haddii loo soo geli lahaa calayhim munaafiqiintaas min aqdaarihaa aqdaari almadiina, Madiine jihooyinkeeda haddii laga soo geli lahaa, uma markii la soo galo ka gadaal su'iluu la weydii lahaa alfitnata gaaloobid, la atowhaa gaalnimaday la imaa lahaayeen. Wamaa talabahuu ma nagaadeen bihaa biijtinaabihaa gaalnimada ka fogaanshadeeda kuma nagaadeen ilaa yasiiran in yar maahane. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wallaahi allaan ku dhaartay qad xaqiiqe kaanuu waxay ahaayeen munaafiqiintaasu caahadullaah Allah kuwa ballan kula galay min qablu markaas ka hor laa yuwalluuna inaysan jeedinayn aladbaara dabayaalka. Wa kaana cahdullah Ilaahay ballankiisu wuxuu ahaaday mas'uulan mid la isweydiinaa. Qul waxaa tiraa suubane lan yanfacakum wax idin tari maa alfiraaru cararidda in farartum haddaad ka carartaan min almowti geerida aw ilqatli dilka, waydan markaad carartaan laa tumatacuuna laynin raaxayn maa ilaa qaliilan ilaa zamanan qaliilan in yar maahane. Quldha nabiga subano man daa waa kuma alladii qofka yacsimukum idinka ilaalinaa min allaahi allah in araada bikum hadduu idinla doono suu'an xumaan iyo halaag, ow araada bikum ama uu idinla doono raxmatan naxariis iyo gargaar, walaa yajiduuna u heli maayaan lahum lianfusihim nafafyaalkooda min duunillaahi allah ka sokay xaaluu ahaaday weliyan maamule walaa nasiiran gargaare. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa kuwan munaafiqiinta ee guryaheeniya bannaan iyo waxa weeyaan cararidda ku hadlaayey waxa ay yihiin iyo iimaanku qiimaha ugu fadhiyo islaamka. Raqiis weeye, shilin uguma fadhiyo. Ilah wuxuu yidhi subxaana walow duqilad haddii loo soo geli lahaa calayhim munaafiqiinta korkooda min aqdaarihaa aqdaari almadiina, Madiine jihooyinkooda haddii laga soo geli lahaa cadowga ku soo daada lahaa. Uma markii loo soo gado ka gadaal su'iluu la weydii lahaa alfitnata gaaloobid. Fitnada waxaa loola jeeda in islaamka ka baxaan oo ay gaalnimada galaan. Haddii la weydii lahaa la atowhaa, laba qiraa'o wey. La atowhaa, atow waa ataa ay ka timi, aatowhana waa aataa, wax shaqaana iskuma leh. Aataa haddii la yidhahda waa acdaa, haddii la yidhahda ataana waa bimacnaa jaa, oo waa yimid wey. Marka la atowhaa fitnaday la imaan lahaayeen wey. Marka madka laga daayo la aatowhaa fitnaday sii lahaayeen gaalada. Soo gaalada uma weydiisan, waa ay sii lahaayeen, uma diideen. Labada macno marka macnahaan laakiin waa isku imaan. La atowhaa fitnaday la imaan lahaayeen. Wamaa talabathuu ma joogeenoo ma nagaadeen bihaa ay biijtinaabihaa, fitnadaas inay ka fogaadaan, fitnada inay ka fogaadaan kuma nagaadeen ilaa yasira in yar maahane, oo ah qadra su'aali waljawaab. Waxay gaalnimada ay ka joogi lahayn inta ay jawaabayeen la weydiina. Haye inaad gaalowdaana laydinka raba, haye waa gaalowna dhihi lahaa, intaasay joogi lahayn. Fiiri bal waxaas diintoodu intay joogto, intaas wey, intaas wax ka badan gaalnimada kama joogin. Su'aal iyo jawaabun intay dhacayd bis, sidaas wey. Dad badana diintoodu sidaas tahay oo waxay tahay waxa weeyaan haddiiba ay layga xoog roonaado khalaas, wixii laga rabo dadku si u nool yahay aan u noolaado, ha iigu jiro idhibay oo i eedeeyey uu leeyahay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaqad wallaahi allaan ku dhaartay qad xaqiiqe kaanuu waxay ahaayeen munaafiqiintaasu caahadullah ilaahay kuwa ballan la galay. Ceebtooda fiiri, dadka noocaasa ee waxa weeyaan ballanka sidaas uga baxay ee sidaas u cararaya, cabsidaanu intaysan dhicin ka hor ayay ballan ilaahay la galeen. Min qablu waxa weeyaan markaas ka hor, ay min qabli alkhawf, min qablu ay min qabli hada alkhawf, cabsidaan intaysan dhicin ay ballan ilaahay la galeen. Oo arki doona waxa weeyaan munaafiqiinta sifaadooday ka mid tahay inta nabadgelyo la joogo boola xooftada iyo baranburinta iyo waxa weeyaan aftahanimada wax la mida ma jiraan. Markay xaaladdu dhabowdana wax ka fulaysan mara. Waa sifaadda lagu yaqaan, waa sifaadda lagu yaqaan. Markaasay ballan diiba ilaahay weynaa mar itusi lahaa meel ilaahay diintiisa loogu gargaara waxaan dhiga markaasa la arki lahaa, saasay dhihi jira. Bal see loo carara, ma diin ilaahay qof dagaalamaya carara, xaanu carara, jannaaba iga horrayda, saasay dhihi jira. Maalinkii cadowgu yimid waa kuwaas dabada jeediyey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ballanay allah kula galeen markaas ka hor laa yuwalluuna inaysan jeedinayn aladbaara dabayaalka. Wa kaana cahdullah ilaahay ballankiisu wuxuu ahaaday mas'uulan mid laisweydiin ah, laysku daymaaho ilaahay ballankaas alle oo ay shala qaadeen markay bururaayeen oo ballanka qaadaayeen su'aalaa ilahay agtiisa u taalla. Hale aawa ballankaad qaada, taasaa ka dambay doonta, taasaa ka dambay doonta. Mideeda kaleeto maxay kuu tarin cararidii? Yaa haddii waxa weeyaan qofku fulaynimadu waa cudur ilaahayaa laga maangala. Nabigu sala allahu alay slam ilahay uu ka maangeli jiray salaadaha xataa ataxiyaada ilahay uu ka maangeli jiray. Allahuma inni acuudu bika min aljubn wa acuudu bika min albukl, nabigu dhihi jiray sala allahu alay wasalam. Hale waa cudur khatar ah, waa wax aan waxtar ahayn, waxtarna aad moodaydo. Waxa weeyaan fulaynimadan waxaad moodaydaa haddaad ka cararto meeshaan naftaadu ay qaaliga ku taho ku gadmaydo inaad sii noolaahaydo. Xaqiiqaduna saas ma ah. Boqolaal guriga hooyada joogaa naftu ka wada dhece, kii goobta joogay ee waxa weyan 100 goobood ka qayb galana waa nool. Ajalaad leeda, ajalkii marka dib kaaga dhigi mee fulaynimadu. Kaliya waxay kuu soo faa'iideynayaan naar inaad ku hesho bis ta waajibkay ka cararto. Markaasuu ilahi yidhi subxaana qul waxaad tira nabiga suubano lan yanfacakum inin anfici maa alfiraaru cararidda in farartum haddaad ka carartaan min almowti geerida aw ilqatli ama dilka, wa idan markaad carartaanna laa tumatacuuna laynin raaxay maa ilaa qaliilan in yar maahane, qadra aajaalikum wey. Qaliilantu waa intaas, inta yarta awalba waqtigii ilahay agtiisa idinkugu qornaa inta ka dhimanaad noolaanayda, intaasna haddaad dagaalka gashaan waa noolaa lahayd. Idan marka war dagaalku sooma dedejiyo geerida, hal ilbiriqsi xataa sooma hormariyo, sooma hormariyo. Marka haddaad carartaan waxaad u noolaanaydaan waa in yar, waa inta ajashiina ka harto. Haddaad dagaalka gashaanna waxaad noolaanaydaan inta ajasha ka harto. Khalaas. Keliya un meesha waxaa yaalla inaad cadaab shaqaysato, inaad janno shaqaysato, laakiin wax ajalow isdibdhigayaa ma jiro.
Qul waxaa tira nabiga suubanow, man daa waa kuma alladii qofka yacsimukum idinka ilaalinaa min allaahi allah in araada bikum hadduu idinla doono suu'an xumaan oo halaag ah. Ilahay hadduu idinla doono inuu halaago, guriga adoo joogo guriga kula goyna dhulgariir ku rida. Yaa adoon ilaahay naftaada ka gadin oo aan shilin faa'iidaa ka helin aba guriga ilaahay weyna kula gelin, cagaarshooda alla guriga markaasa beerku iska googo'a. Soo ma jeedi? Adoo gurigaaga iska joog. Soo ma jeedin? Marka ma ahan halaagga ila cadaabka alle dagaalka goobtiisa ma yaallo, ma yaallo. Haddii ilaahay kula doono inuu ku halaago, yaa ku badbaadi kara oo kaa ilaali kara? Ow araada bikum ama uu idinla doono raxmatan naxariis. Haddii ilaahay doonase inuu idiin gargaaro, adoo goobta jooga oo safka hore taagan alla ku cisayna, yaa kaa celi kara? Cid kaa celi karta male. Aayaddaanna alcallaama alxaafid Maxamed ibnu Cali Alkerji Alqasaab mas'ala caqadiya oo aad u faa'iido badan ku sheegay, oo waxay tahay nimanka qadariyada ee muctasilada ee qadarka alle beensan waxay qabaan ayaga khayrka dhacaya ilaahay baa doonay, laakiin sharta qofka gaalooba, qofka alla caasina, halaagga dhaca, abaaraha ilaahay ma doonin leeyahay. Ilaahay ma doonin. Aayaddan nasay ku tafiir in araada bikum he suu'an xumaan hadduu alla idinla doono, wax alla waxa koonka ka dhacaya shar iyo khayr alla doono. Oo araada bikum raxma, marka raxmadda iyo khayrkana dhacayana alla doonay, iraada qadariya kowniya, sharta dhacayda alla doonay, khayrka dhacayana alla doonay, laakiin sharcan ilaahay xumaan ma doonin. Fiiri, qofkan gaaloobaya macaasida qofka samaynaa ilaahaa doonay inuu xumaantan sameeyo qadar ahaan, ee waxaan alla doonin maba dhacaanba, koonka kama dhacaan. Laakiin sharcan alla ma doonin xumaan, qofkan kama doonin wanaagu amar. Fiiri, sharcan alla kama doonin xumaan, laakiin fiiri khayrka iyo wanaagga allaa doonay, isagaana sharcan u amray. Wixii addoommada oo ficilkooda alla amray. Walaa yajiduuna heli maayaan lahum lianfusihim nafafyaalkooda dadku heli maayaan min duunillaahi alla ka sokay weliyan maamule arrimahooda tawaliye, walaa nasiiran gargaarana heli maayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.